Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha 10aad 2025-ka, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey iyo weliba warbixin degdega oo ku saabsan halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waa xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba go'aankii u dambeeyey ee ay ka qaateen reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal xogtii u dambeysay, saraakiil, cuqaal, waxgarad iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa go'aan rasmi ah ayay ka qaateen. Bal haddaba maxaa laysku raacay, maxaase lagu go'aamiyey arrinta Ceerigaabo, maxaase laga yeeli doonaa? Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaalka qayb qaada caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, amriga iyo caafimaadka ubadkan Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan halkaas iyo gobolka Sanaag. Maalmahan xaaladaha ka soo cusboonaaday iyo hadallada social mediaha la isu marinayo iyo waxyaabaha dhacaya inaad la socotaan ayaan filaya. Bal haddaba inta aynaan xogtii u dambeysay aynan u gudagelin, aynu wada daawano muuqaalkan.
Isugu imaanaya ciddiilana waa la arkaya.
Ceerigaabo nabadeeda gacanta kuma haysaan idinku.
Ceergaabo dhiig bay ku xoroobaysaa. Waxaa laga hayaa, Allah u naxariistee. Laascaanood dhiig cusub bay ku xoroobaysaa. Ceergaabo dhiig bay ku xoroobaysaa. Odayaashan iska tegay ee go'yaasha kafantoodii qaatayna, iyagoo ta Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ceergaabo waxay ku xoroobaysaa waa xabad. Xabaddana diyaar baanu nahay. Haddaan qof naga hadhin qof, wallahi Ceergaabo iyo bilaahi tallahi nabadda ku joogi maayo. Wasalaam.
Ceerigaabo odayaashan duub kale oo duubka sita oo Ceerigaabo tegay oo le nabad baannu u tegaynaa. Ceerigaabo nabadeeda gacanta kuma haysaan idinku. Ceerigaabo laba dawladood bay ka dhaxaysaa. Labada dawladood hadday nabadgelyo ku heshiiyaanna odhay, hadday dagaal ku heshiiyaanna odhay. Laakiin odayaal xunxun oo duubable baa arkaayo la soo dhowaynayo, laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa diray, Cirana waa soo dhowaynaya. Adeer, wallaan waxaa waxba uga jirin baan ku yidhi haddii shilmadii.
Waa tahay, runtii go'aankii u dambeeyey ayaa laysku raacay, gaar ahaan shacabweynaha reer dowladda Waqooyi Bari ayay isku raaceen go'aankaas oo weliba masiir u ah ama ku saabsan halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag isma saarnee magaalada Ceerigaabo. Waxaa maalmaha ka socda shirar u dhexeeya odayaalka fancad madaxa ku wata oo afar qofa iyo weliba dhinaca kale oo ah isla maamulka Somaliland. Haddaba go'aanka rasmiga ah ee halkan laga qaatay waxaa weeye in Ceerigaabo dhiig lagu xoreeyo, macnaha inaan baryo iyo in laysbaryo iyo jilbaha laysqabsado, wadahadal baa la gelayaa. Macnaha wadahadallada ay doonayaan runtii waa mid khasaba, waa mid baryo ah, sababtoo ah nin xoog kaaga soo saaray inaad hadda aad barido runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Haddaba haddii ay tahay cuqaal iyo waxgarad, saraakiil, shacab, culimo, dhammaan waxaa laysku raacay shacab weynaha reer dowladda Waqooyi Bari in halkaas waxaan xoog iyo xabad aan ahayn inaan lagu xoreen, sababtoo ah baryo way dhammaatay. Nimankaasi haddii ay wadahadalkooda ay daacad ka tahay, waxay soo dalbanahayeen cidda meesha mas'uulka ka ah ama cidda ugu sarsareysa ayay si toosa ula fariisan lahaayeen. Laakiin marka aad fiirisid inay halkan Ceerigaabana ay nabad ka doonaan, halkan iyo hawdka Qorilugud iyo Shangeed ama Bal Cumarna ay halkaasna dagaal iyo xabad ay ka raadiyaan, runtii waa arrin kaaf iyo kala dheeri weeye. Sidee ayay ku dhacday furimo isku wada mida oo dagaal ka wada dhacay, lagu wada dhintay, maxaabiis lagu kala qabsaday, in maanta midna ay wada hadal ay la furaan, halka kii kalena ay doonayaan inay maalinba weeraro gaadmo ah Ay ka soo qaadaan. Haddii wadahadalkooda ay dacad ka tahay, haddii nabadooda ay dacad ka tahay, si toos ay nabad ugu wada dhawaaqi lahaayeen min Qori Lugud ilaa iyo halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, kolley Fariidna wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa jira, gaar ahaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan halkaas iyo gobolka Sanaag. Maalmaha soo socda tallaabooyin cajiib ah ayay qaadi doonaan. Runtii fariimo fara badan ayay ka jawaabi doonaan, mise koolooyin fara badan oo loo soo diray ayay si toosa u wici doonaan, welibana jawaabo degdega ay ka qaadi doonaan. Afartii xabo ee weliba ku sugneed halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa weli ku sugan, walowba dhowr oday oo kale maalnimadii shalayta ahayd iyaguna ay sharafta iska qaadeen. Shir jaraa'id bay qabteen, way isu yimaadeen, wixii ay rabaan ayay ku hadleen, welibana ay ku taageerayeen maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba si kastaba ha noqoto, heshiisyo ha la soo galaan, halkii lagu tumi lahaa durbaanka la xaday ayaa la doonaya. Heshiis waa la soo galay, sida lagu galo heshiisyada way fududahay, laakiinse sida looga miro dhaliyo ayaa iyaduna aad iyo aad u culus. Haddaba waxaa la sugayaa halkii ay kaga shaqayn lahaayeen, halkii ay wax kaga qabsan lahaayeen, iyo weliba halkii mashaariicda ay ballan qaaday maleeshiyaadka Somaliland una ballan qaaday afarta oday ee kafanta madaxa ku wata, halkii laga hirgelin lahaa ama laga waxeen lahaa ayaa si toosa loogu baahanya. Haddaba waxaynu eegnaa tallaabada rasmiga ah ee ay dhowaan qaadi doonto, weliba toddobaadyada soo socda dowladda Waqooyi Bari. Runtii si toosa ayaa ciidamada loo fasixi doonaa, welibana amarkaba dambeesa ayaa si toosa loo siin doonaa inay tallaabo sharciya ay qaadaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskareed ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.